Soomaaliya ayaa ka mid noqotay 15-ka xubnood ee uu ka kooban yahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, gaar ahaan 10-ka xubnood ee aanan joogtada ahayn. Waxay kursigan ku matali doontaa Bariga Afrika muddo 2 sannadood ah oo ka bilaabatay 1-dii bishan January ee sanadkan 2025-ka oo shalay ku beegnayd ilaa sanadka 2026-ka. Booskan ayaa waxaa loo doortay Soomaaliya bishii Juun ee sanadkii aanu kasoo gudubnay ee 2024-kii, waxaana ay isku mar shalay Golaha Ammaanka iskula soo biireen dalalka Bakistan, Panama, Denmark iyo Greeka. Qoraal lagu daabacay barta uu X ku leeyahay howlgalka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in Soomaaliya ay ka go'an tahay ilaalinta axdiga Qaramada Midoobay una heelan tahay dhowrista nabadda iyo amniga caalamiga ah. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, Abuukar Daahir Cismaan, ayaa isna qoraal uu soo dhigay bogga uu ku leeyahay X ku yidhi: "Waxaa sharaf ii ah in aan matalo Soomaaliya, innaga oo aanba qaadayna booskeenna xubinnimada naloogu doortay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaan diyaar u nahay inaan qaadno mas'uuliyadda wax ka ilaalinta amniga nabadda caalamka." Waxay noqonaysaa markii ugu horreysay oo ay Soomaaliya dib ugu biirayso xubinnimada Golaha Ammaanka tan iyo sanadkii 1971-kii. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid muujinaysa dib u soo laabashada Soomaaliya ee saaxadda caalamiga ah kadib tobnaan sano oo uu dalku ka socday dagaal sokeeye. Golaha Ammaanka oo ah miiska ugu sarreeya ee Qaramada Midoobay ayaa go'aamiya sida uu ururka uga jawaabi karo isku dhacyada dunida. 15-ka xubin ee uu ka kooban yahay Golaha Ammaanka ayaa shan ka mid ahi ay leeyihiin awood isku mid ah oo qayaxan, waxaana loogu yeeraa shanta xubin ee joogtada ah. 10-ka soo haray ayaa ah xubno aan joogto ahayn oo labadii sanaba mar la beddelo. Dalalka isu soo taaga kuraasta aanan joogtada ahayn ayaa u baahan inay helaan taageerada ugu yaraan saddex meelood laba meel xubnaha Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka mid noqotay dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay 20-kii bishii Sebteembar ee sanadkii 1960-kii.